Soo dhowaada reer Somaliland oo soo dhowaada. Dib baa looga sheekayn halka deer wakhtigu dhigo. Dib baa looga sheekayn halka deer wakhtigu dhigo. Soo dhowaada. Gaaliya islaamkaba ilaa teedu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo islow iyo hurow gabaygu waa beena, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsa ma aqaane. Soo dhowaada, geel carruuri qaatay ma dheera. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa markoo horraysa, qaar ba waxay ku warwareegayaan dhaawac baa la dilay, maxay baa la dilay. 275-kay hayaanba saacaddan kurka ha ka jaraan. Haa, weliba xabadiiay ku dhufane, weliba xabadiiay ku dhufane. Weliba xabadiiay ku dhufane, laakiin adeer xishood, xabadiiay ku dhufane, 250-kaba ha gowracaan. Adeer nin dhintay saaq ma aha, run baan idiin sheegaya. Waxaan kaga ciil laahay in Somaliland aarsan doonto, Somaliland guul ku dambayn doonto. Dadka u calacalaya hebel baa la qabtay, hebel baa qabtay, waxaan kudhi kaba may bireeyaan imanka. Ciidanka qaranku waa guulaysanayaan, Somaliland guul bay ku dambaynaysaa. Bari iyo galbeed ilaa laga gacan qaado, gaaliya islaamkaba ilaa teedu wada gaadho, guriyo islew iyo hurow gabaygu waa been, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsa ma aqaana. Ciidanka qaranku hal farriinay maanta shacbigooda ka soo codsadeen. Ciidanka qaranku hawlay fulin doonaan. Waxaad ka soo codsadeen meel ay marayaan iyo tuulo ay marayaan inaan hal sawir laga qaadin, ay sigra tahay. Haa, waa dagaalkii kala baxa. Ciidanka qaranka warqad baa laga soo saaray, waxay dhahaan meel aanu marayno inaan fideonana laga qaadin, sawirna laga qaadin, tuulo kastoo ciidanku marayaan, meel kastay u baxayaan, inaad reer Somaliland oo moobiladiina xagga kale u jeedisaan. Shacbiga Somaliland taasaan ka codsanaynaa. Ciidanku waa dhaqaaqi doonaa, meeshay marayaan Ilaahay baa og, innagu ma ogin, waa sir ciidan. Inamadii ciidankahaa titoogyada ku wada jirayna dhammaan waa laga wada xidhay. Nin ciidana oo moobil weyn isku soo sasawiraya dambena ma jirayo. Ragna waa kala waa guulaystaa maalin, ragna waa guul darraysta. Rag waa labadaba wuu joogaa. Ina rag guul iyo guul darraba waa u joogaa. Maxaa layga guulaystay lama idhaa, xaasha. Waxaa la eegaan jawaabta laga celiyo. Jawaabtina hadda xilligee diyaarka ahayd bay tahay. Waxaa leeyahay Dhulbahantee, rag maxaabiis ah ayaa saliid baylamcal ku shubteen, waa la soog yahay. Rag baa gowracdeen, waa la soog yahay. Somaliland hal nin oo maxbuusa may gowracin, nin maxbuusa xabad kumay dhufan. Annagu calaacali mayno, inta kale haysaana dila, laakiin waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaan shacbi la bixinahayn, oo nin qorisita la bixinahayn, oon islaan la bixinahayn, oon oday la bixinahayn, oon maati la bixinahayn ayaan anuu idiin ballan qaadayna. No, I know smoke. Ayaan ballan idiin qaadayna. Bahasha haa ha la adkaysto. Waxaan leeyahay reer Guumaysi iyo reer Yogori iyo reer Samakaab, waxaa samayseenna waa lays og yahay. U adkaysta xaqiiqda. Ciidanka qaranku cidna uma baahna, waa isku filan yahay. Inaan yaroo meesha meelahan ku raftana ciidanka qaranka waxba ma yeeli karo. Somaliland adar way saacday inaan qurba joogo caydh qaataa, waxba hadalkiisa lama qoro. Haddaynu maanta o dhan la qaylinay, waxba hadal lagaa qori maayo.
Oo qarankiisa ka soo hor jeeda, cidaad wax sheegi kartaaba ma jirto. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo shacbigii reer Somaliland gacmaha isqabsadeen maanta, waana dhaqaaqayaan. Daahir yaa shamis, sida cadceedda u cadda inay guulaysanayaan. Nacallaa shaydaan ku yaalle. Hadeeg qof walooba isxeji, guusha suga, ha degdegina, guusha suga. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa, ama dhaawac ha hayaan ama dhimasho ha hayaan, dadka baraha bulshada wareejinayaan waxba haw sheergaraynina. Iyagaa gacan ku haya haddii dilayaan iyo haddii kaleba iyaga u taa. Qaar waaba dileena dee, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Laysku joojin maayo, laysbaryi maayo. Dagaal waa ina daanweyne. Dagaal adeer waa ina daanweyne. Hooyooyin badan baa goblami. Dagaal waa ina daanweyne. Hadda unbuu bahalku bilow yahay. In hore waa la isdhowri jiray, laakiin maanta wax isdhowrayaa ma jiro, waa laysku findhicilanayaa. Markaa waxaan leeyahay ciidanku warqadda ay soo codsadeen dhammaan dadkeennii, kii gee adhiga la joogay, kii tuulaha joogay, kamarad bay la wada ordayaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waxay soo codsadeen inaan deegaanada marayaan iyo meelaha marayaan iyo hubkooda mar dambe la sawirin. Waxaan leeyahay ka dheeraada tuulooyinka bariga ee ciidamadu ku sugan yihiin iyo deegaamadan gurmadadu badan sii dhex marayaane Hargeysa ilaa Oog u dhaxaysa. Ciidamada halkaa maraya hubka casriga ah ee loo qaybiyey ee ay sitaan, waxaa laydinka codsaday inaydaan sawiri karin. Hubkaa lama sawiri karo, hubkaa lagama sawirayo. Waa hub casri ah. Ciidanku waxay codsaday inaan la sawiri karin kamarad iyo fiideo toona. Markaa waxaan leeyahay sidaa ula socda ciidankana hawlihiisa ka baxa, hawlihiisa iyo kamaradaha la ordaysaan ka baxa. Annagaa waxa idiin ogey. In yar, in yar, in yari samra, in yar samra. Birtaa la yska aslaya, wallahi inaan la isku naxayn. Birtaa la yska aslaya, birtaa la yska aslaya. Waa share gareeya page-ka, soo follow gareeya, follow gareeya page-ka, follow, soo follow gareeya. Cid dambe oo la isku naxayaa ma jirto. Sidaasaa birta la yskaga aslayaa. Markaa guushaa dambena waa eegaynaa. Rag badani waa barooran, hooyooyin badani waa barooran. Anu waxaan ku faraxsan qof reer Somaliland oo barooranayo ma arag, qof barooranayaba ma arag. Haddaba waxaan leeyahay arrintaa ciidankana aynu adkayno, ilaalinno, xaq dhowrno. Sirtaa ciidanka iyo hubkaas maraya laamida yaan la sawirin. Waxaan la hadlayaa dadkeenna ku dhaqan Hargeysa, Burco, Berbera, ilaa tuulooyinka, ilaa Saraarinta u dhaxaysa. Tuulo kastay marayaanba waxay dhahaan hal la joojiyo, hal sawir yaan ciidamada laga qaadin. Waa ciidamo badan, ciidamo badan baa baxay, hub casriya wada sita ayaa dhaqaajinaya. Yaan adeer kaadi yaan laga qaadin. Waxaan leeyahay haa me Faysal waama sheego. Waxaan idhi 100, 205 adka haysaanba birta ka asla. Nin dhintaadan annaga maaha. Haa, markaa waxaan leeyahay ciidanku maanta warqaddaasaa saa ka soo baxday, waxay leeyihiin yaan sawirrana laga qaadin. Waayo meesha waxbaa maraya, waxbaa maraya, wixii casriga ahaa oo dhan baa maraya. Markaa waxaan leeyahay waa la iskugu imanayaa, ha la isxejiyo, guushuna waa dhowaan. Qof kastooba isxeji. Annagu ragga saliid kuma shubno, dhaawacna ma dillo, mana gowracno, laakiin maanta birtaa la iska aslaya wixii ka dambeeya. Wallahi inaan cid la dhaafahan. Wallahi Yogori waa qiiqi oo qof la dhaafi maayo. Guumaysi waa qiiqi oo qof la dhaafi maayo. Run baan idiin sheegayaa. Samakaab waa qiiqi, Adhi Caddeeyo waa qiiqi. Intaan Laascaanood ba laysa gaadhin saddexdaas iyo shacbigooda horta cagtaa lasii marinaya.
Ciidanka waa la fasaxay, anaa warka idin hayaa, waa la fasaxay. Maanta ciidanka iyo hubka halkaa jooga kama warramayno, waa inoo sir, waxeennu waa inoo sir. Halkaa waxaa iskugu tegey Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Markaas waxaan leeyahay barnaamijka soo follow gareeya, page-ka follow gareeya, kor u qaada. Baroortoodii unbay qabsanayaan, waan aqaanaa inay sidoodii barooranayaan. Waayo anu qof reer Somaliland baroonay, reer Somaliland wallahi waa dad qof barooranayo ax yidhi ma arag. Qof kastaaba wuxuu leeyahay adeer ninkaad haysata sidaa doonto ka yeel. Daba maanta waa la isku cibaadaysanayaaye, maanta ayuunbaa fasaxii iyo guushii ciidanku horseed dagaalka imika ayaa ugu horreeya. Haa, qadiimo dhulina dee way soo baxday, qadiimo badan. Mee nimankii Sacadyoonsiyo nimankii Habar Jeclo reemiigoodii ilaa Oog bay usii diyaar yihiin inay degaan ilaa Oog. Haa, bahasho adeer qadiimo dhulaa baa soo baxaysa, qadiimo dhulah ayaa macal halkan ku diyaara. Ciddii u baahan dhulay qadiimo dhan baa diyaara. Markaa waxaan idin leeyahay hawsheennu waa soconaysaa, guusheennu waa soconaysaa. Annagoo ma calaacalin, maana aragteen qof allaalo qof huwan iyo Daaroodow reer Somalilaana oo ax yidhi ma aragteen? Sidaa idinkuna axa odhanina, waa isku imanaynaa. Haa, Yogori waa libadii gaatamay noqonaysaa. Yogori Caynabaa laga hadlayay, Yogori yaadhcad mee Samakaab iyo Guumays iyo waa dhulka qadiimada ah. Waa qadiimada. Adeer Sacad Yoonis niman Dhulbahantaa baa gowrac, annaga waxaa noola imanaya Isaaq dhexdiisa unbaa Ilaahay idinku falee. War ma waxaa aragtee naaga yararoo sidaa u wada qoqayo Isaaq isdilown ka sheekaynaya? Naana dhaafo meesha nooga baxa. Ilaahay hablihii baa naga fala. Hortoo dee Daarood soo wada raaca naagahow, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Waxaan wada xishoonayn baa tina hablihii Isaaq xishoon maayaano, qabyaaladun bay sidaa wada wareejinaya. Xishoodoo isla wada yaaba, hablaha tiino raggiina ka dambeeya isku diraysaan 24-ka saacadood. Maya, hablo qaar yararoo waa shooti toogyaahoo qabiiluun la barayoo reeruun sidaa u sita maad aragteen? Jaamacadihii xumaantaa loo soo wada dhigay hablihii reer Sheekh Saxaab. Adeer inaan dagaalka ku jirin ma annagaa u baahan? Hadduu doonayu ku jirin muxuu yahay looga baahan yahay? Ninkii Isaaqnimadu deeqi wey, Soomaalinimadu cirkaas soo gujaalku doonaha ka dhaco, nina u joojin mayno, dagaalkana waa gelaynaa.